Horjooga ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan difaaca ku yaala Wasiil. Horjoogahani oo lagu magacaabo Axmed Diiriye Raadgoob, laguna naaneyso Kala Foge, ayaa muddo ka tirsanaa khawaarijta arxanka daran ee ururka Al-Shabaab, welina ku hoolanaa falalka gumaadka iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Isu soo dhiibitaankiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmahani dambe ciidanka deegaanka ee fadhigooda yahay Wasiil iyo Baxda ay kordhiyeen howlgalka bacsiga khawaarijta naflacariga ee ururka Al-Shabaab iyo burburinta saldhigyadii ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay cadaadis joogtaha la saaro khawaarijta naflacariga ee ururka Al-Shabaab, taasi oo keentay in xubno badan oo ka tirsan ay ka fakadaan ama isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ay isku soo dhiibaan horjoogayaal ka tirsan kooxdan jahadiidka ee ururka Al-Shabaab ee cadaadis badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.